Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Can daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon xilligan. Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Inta warka hawada ka baxayna anigoo Sharmaake Xuseen ayaa idin warami doona. Qodobada waxaa qeyb ka ah odayaashii waxgaradka gobolka Mudug oo bayaan kasoo saaray doorashada aqalka hoose. Guddiga doorashooyinka Puntland waxay xafiis cusub ka furteen magaalada Boosaaso. Musharax xildhibaan aqalka hoose Cabdirasaaq Aadan Xasan oo lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Degmada Eyle gobolka Nugaalna waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan kor loogu qaadayay fahamka codbixiyaasha. Intaasi waxay ahay hordhac wararka warbaahinta SBC. Daawadayaal, u diyaar garoowa qodobada oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Odayaashii waxgaradka gobolka Mudug ayaa bayaan ka soo saaray kulamo ay muddooyinkii ugu dambeysay ku lahaayeen gobolkaasi, waxayna kaga arsadeen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan aqalka hoose baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa inoo dhamaystiraya.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa laga soo saaray warmutiye la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulankan oo ay isku yimaadeen waxgaradka gobolka Mudug dhammaanteed ayay ku sheegeen in loo madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka, nabadoonada iyo isimada soo xulista ergada doorashada. Waa siday hadalka u dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay. Sidoo kalena waxay baaq u direen odayaasha iyo waxgaradka kulankaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni inuu faraha kala baxo xulista ergada iyo doorashooyinka aqalka hoose, loona madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka iyo isimada.
Waxaanu ka soo banbaxnay codkii ka soo yeeray shanta maamul goboleed iyo ra'iisul wasaaraha baanu ka soo banbaxnay. Sidaa daraaddeed lixdaa nin maahane ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan lixdaa nin kuma jidho. Waxaysan ugu jirin wixii Soomaali ku duntay oo ku baaba'day bay faraha la galeen. Qof walba waxaa laga mataalaa lafba naftaadaa laga mataalaa. Ninkii hadda kursigiisa lagu fadhiisto oo la yidhaahda anigaa maamulaya, ama waa ku dagaalami lahaa ama dhib kale u ka keeni lahaa. Sidaa daraaddeed waxay ka guureen dhaqankii, doorashadii iyo habraacii. Waxaannu taageersannahay guddigii federaalka ee doorashada go'aankii ka soo baxay. Waxaan rabnaa middii aan ku doorannay ninkii la odhan jiray Farmaajo, midda ay guddigu soo saareen baanu taageersannahay, ayadaa taageer.
Haddii waddadii haatan sida yeelaysa golahan wadatashigu ay yidhaahdeen middii awalta siyaasiyiintu lahaayeen waanu oggolahay oo meeshaasay noo taallaa. War bal qoladan dhaqanka ha laga hareeno, waxa weeye annagaa ku darsanayna. Taasi mid la yeelaya maaha. Rag baa barqadii baa la kala qaybsay. Soomaalidu waxaa la yidhaha ceerin labadii ku qaybsataa bisayl isuguma timaado. Runtu waa sidaa. Dee ninkii ceerin ku qaatay aqalkii sare iyo maamulka loo daayey, aqalka hoose waa inuu ogaadaa halkaa in dad koofiyada u soo qaateen, dad inay isime u yihiin.
Xildhibaan walba beel baa soo magacowday, isim baa gudbiyey, isagoo xora yuu doorashadaa galay. Nin walbaana ninkaa xildhibaankaaba gurigiisa ugu tegay oo lahaa aniga codkaaga isii, oo marti iyo magan u ahaa. Maanta in la yidhaahda marka odayaashu dowr kuma leh, bulsho rayadaa wax la soo xulaysa, hay-adaha amnigaa wax la taskiyenaya, maxkamadaha nabad sugid baa wax la baaraysa, 20% bay leeyihiin. Kadibna dowladdaa wixii awood u leh qofkay rabtay reebaysaa, kay rabtana waa soo saaraysaa. Mush macquul. Kuraasta marka annagu malxiis iyo maxlal midna ka noqon maynee, ama dowlad iyadu wax walba hanan karto oo baahi walba dabooli kartaa meesha ha ka muuqato.
Ma yeeli karno hebel waa nibcahay wuu harayaa, hebelna waa jeclahay oo danahayguu ka turjumayaa.
Waxaa qoraalka u naqaanaa shaqaalaha dadka u shaqaynaya, personalka. Qofka markuu gurigaan qof baale, qofku markuu gurigaan dhisanayo shaqaalaha asagaa qorta. Waxa weeyaan waxaana shaqaalo la qoranaya maaha, waa ummad masiirkeed, waa ummadda aayaheedii, waa
Iyo xulistii aqalka sare oo aanu ognahay inaadan cidna kala tashanin ay adiga gaar ku ahayd, iyo xulista xildhibaanada intii hadhay oo ay hawsheeda lahaayeen golaha dhaqanku, intaa iskuma heshi.
Ugu dambeyntii, kulankan waxgaradka gobolka Mudug ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ayay ka soo saareen baaq, sida uu warbaahinta u akhriyay Cabdullaahi Warsame Kooshin.
Shirku wuxuu cambaaraynayaa taladii, habraacii, hanaankii loo maray soo xulidda iyo doorashadii xubnaha aqalka sare u matalaya Puntland oo lagu saleeyey rabitaanka siyaasadeed ee xukuumadda hadda ka jirta Puntland, taasoo ujeedku ahaa in laga hortago inay soo baxaan dad waxgal ah oo haysta rabitaanka bulshada ku dhaqan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Labo, wuxuu cod dheer ku diidayaa habraacii doorashada aqalka hoose ee ay madaxda xubnaha dowladda federaalka ka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintu ku saxiixeen magaalada Muqdisho, kaasoo ummadda Soomaaliyeed tusay wejiga dhabta ah ee saxiixayaasha iyo damaca guracan ee ku salaysan boobka iyo gooni u yeelashada talada siyaasadda dalka oo iyagu isku koobeen lahaanshaheeda.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir ayaa inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayna qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan guddiga, ayaa xadhigga ka jaray xafiiska gobolka Bari ee guddiga doorashooyinka Puntland. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka xafiiska ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha xafiiskan cusub ee gobolka Bari, Maxamed Quurshe, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, isagoo shaaciyey in shaqada guddiga ee gobolka Bari toos u bilaabatay.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu shaqada galabta halkan ka bilaabataa inay miro dhal Puntland oo dhan anfaca noqoto. Waxaan ku kalsoonahay tiimka shaqada haya, tiim shaqadaas si fiican u yaqaano daqiiqa inay yihiin. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa inaad kasoo qayb gasheen. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiskii guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee Puntland TPEC ee gobolka Bari. Waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah aqoon-yahankii munaasabadda ka qayb galay ayaa dhankooda bogaadiyey hanaanka asxaabta badan ee Puntland iyo habsami u socodka shaqada guddiga.
Guddiga doorashooyinku waxay hayaan shaqo culus, meelo badan bayna hadda kasoo taabageliyeen inay laga furo xafiisyada. Waxaan rajaynaynaa in yoolka laga leeyahay doorashooyinka in la gaaro runtii. Marka ka dhalinyaro ahaan annagu nidaamkan haddeer socda wuxuu noo yahay guul oo aan ku haminayno had iyo jeer, sababtoo ah waa meesha aan iska arki lahayn si cadaalada.
Aad baan usoo dhaweyneynaa xafiiskan cusub, waxaana rajeyneynaa insha Allah xafiiskii miro dhala inuu Ilaahay ka dhigo. Xafiiskaanu berri laga bilaabo shaquu bilaabaya insha Allah, sidii loogu talagalay buuna u soconayaa. Aad baan ugu faraxsannahay guddiga doorashooyinka. Haddee waxaan rabnaa inaad haweenka dhinacoodina aada eegtaan insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Ahmiyadday leedahay isdoorashada iyo maamul wanaaggu maaha wax halkan lagu soo koobi karo, laakiin waa qofka oo aan eed cidna saarayn. Keliya wuxuu saarayaa eed vote-ka oo isagu bixiyo, asagaa dooranaya qofkii u shaqayn lahaa oo matali lahaa, hadday noqoto heer council, hadday noqoto xukuumad iyo hadday noqoto dowlad dhexeba. Waxaan u rajeynayaa guddiga sharafta badan oo shaqadan soo qabtay runtii iyo maamulka oo fududeeyey in si fiican loola shaqeeyo, bulshaduna ay diiwaangelinta iyo wixii facility oo looga baahdo ay si wanaagsan u qabato.
Cali Jaamac Faarax oo guddiga ka tirsan iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa gabagabadii munaasabadda ka sheegay waxqabadka guddiga iyo shaqooyinka uu xafiiskani qaban doono.
Xafiiskii hadda gobollada dhan xafiisyadii laga furay, saddex degmaa hadda laga shaqaynayay oo doorashada hordhacaya ka dhacayso: degmada Qardho, degmada Ayl iyo degmada Ufayn. Hawshooda iyaga waa dhammaatay. Keliya iyaga waxaa u hadhay maalintii ay geli lahaayeen codbixinta u dareeri lahaayeen. Maalintaana waxaa loo asteeyey 25-ka Oktoobar. Degmooyinka kale faraha badnaa ee dhowr iyo afartanka ahaa ee Puntland baa hadda shaqadoodii la gelayaa, laakiin muhiimaddiisa iyo nuxurka ku jira waxaa weeye dadku inay ururada siyaasadda galaan, ururkii ay dantooda ka arkaan ay u codeeyaan oo ay codkooda siiyaan.
Sida walaalkii Caliba sheegay, inaanu dhammaan wax allaale iyo wixii macluumaad iyo shaqo guddiga doorashadu uu qaban lahaa halkan laga wada helo. Wax allaale iyo wixii xafiiskayagii oo guuraya oo gobolka shaqadiisii ku filaan doona ayuu noqonayaa, sida gobolladoo dhanba aanu ugu talagalnay hadduu Ilaah yidhaahdo, hadday macluumaad ahaan lahayd, hadday dukumentiyo iyo maaragtay wax laga rabo ahaan lahayd, hadday wacyigelin iyo shaqo qabashadeed ahaan lahayd, hadday matalaadii guddiga ay ahaan lahayd, wax allaale iyo wixii loogu talagalay inaan anagu qabanno xafiiskana laga helayaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Musharax xildhibaan aqalka hoose baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Aadan Xasan ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Gaalkacyo uga soo diray.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Aadan Xasan Durqun ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Aeroboor. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, haween iyo dhallinyaro. Qaar ka mid a nabadoonnadii, waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii qaybta ka ahaa soo dhoweynta musharax xildhibaan Cabdirasaaq Durqun ayaa si isku mid ah oo u soo dhoweeyey musharaxa.
Oo aynu ku soo dhoweynayno Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Durqun. Xildhibaane soo dhowow, xildhibaane soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow Puntland.
Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Mudug oo ah odayaal, waxgarad, dhallinyaro, mashaa'iikh iyo in alle intayadii joogtay. Waxaan diyaar kuu nahay oo saacaddaa u taagannahay ayroboorka. Waa farxad aan kuu qabno, jacayl aan kuu qabno, ehelnimo aan kuu qabno, iyo annagoo og mustaqbalka inaad tahay nin u qalma degaanka iyo dalka iyo dadkaba. Marka waxaan leennahay Allaha kugu xafido Cabdirisaaq, waana ku soo dhoweynaynaa haddaan nahay nabadoonnadii gobolka Mudug, anoo magacooda ku hadlaya.
Soo dhoweynaa Xildhibaan Cabdirasaaq oo ah nin siyaasi oo rugcaddaa ah. Xildhibaana soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, dadku jecel. Waxaannu kaa rajaynaynaa wixii aannu kaaga barannay oo ahaa aqoon iyo horumar iyo wixii Ilaahay kuu galladaystay oo garti ah. Waxaan leenahay marka xildhibaana soo dhowow.
Soo dhowow xildhibaane, dalkaagii iyo gobolka Mudug ku soo dhowow. Waxay ila tahay xildhibaano badan baa gobolka Mudug leeyahay oo sharaxan. Qaabka doorashadu u dhici doonto haddee annagu waa sidii 2016-kii baanu u astaysannay kana rabnaa. Si kale oo dawladuhu u maamulayaan ama dowlad goboleedyaduna waa jidhaa. Arrintaa inaan ka wada jiraa la rabaa. Innagu haddaan nahay gobolka Mudug, adiga waxaa dadkaani u soo bannaanbaxay aqoonay ku yaqaanaan, waxqabadaa dalka u soo qabatay. Haddii aad calaf ku leedahay, Allaha kuu fududeeyaan leenahay. Waxay ila tahay rag badan baa kula loolamaya, nin la yaqaan baa tahay. Soo dhowow baan ku leenahay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii baa meeshaan kuugu soo bannaanbaxay, jacayl ay kuu qabaan, adigana hankaaga Allaha kugu guuleeyo.
Si xushmadna aana ugu nimid, si ehelnimo iyo walaalnimaana kugu soo dhowaynaynaa. Darajadana Allaha kuu sahlo. Xildhibaan hufan oo dantiisa iyo dadkiisa wuxuu qabtay Allah kaa dhigo.
Waxaan leenahay soo dhowow, insha Allah biidmillahi kariim. Shacabkii aad matali lahayd baa nahay, raalli baan kaa nahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Rag iyo dumar kumaanan kala harin, sidaan kuu soo dhoweynay baa meel walba lagaaga soo dhowaynayaa. Xildhibaannimadana Ilaahay hadduu calaf kugu dara Allaha kugu asturo, annagana kuwii aad matasho xilkoodii aad gudata Allaha naga dhigo insha Allah. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Aadan Xasan ayaa u mahad celiyey bulshooweyntii soo dhoweysay.
Towday wakhti dheer kadib inaan cagaha soo dhigo Gaalkacyo.
Oo garoonka aan ka soo dego iyadoo dadweynaha kala duwan oo intaan tira la eg oo Gaalkacyoo dhanah oo qaybihii bulshadoo kala duwanah oo dumar leh oo gabdha leh oo dhallinyaro leh oo waayeel leh oo isima leh ay maaragtay ay soo dhoweynayaan. Waa ka xumahay inta badan oo aad qoraxda ii safnaydeen. Waxaa isleeyahay inaynu fadhi isku waraysanna inay tahay. Waxaan isleeyahay inaan qoraxda aan ka kala tagno, qayb walbo idinka mid ah in aan fadhi isku waraysanno oo wax badan aynu isla maaragtay meel dhigno bay igula fiican tahay. Mar kalean waxaan ka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Siiba waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay ii qiireeyey inta isin iyo inta qayboodoo kala duwan oo Gaalkacyo oo kulligood maanta meesha iigu timi. Insha Allahu tacaala ninkaad u malaynayseen waa noqon doonaa, waa isku dayayaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xildhibaan Axmed Ciise oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa eedeyn u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Wadiin ayaa inoo qaadaa dhigaya.
Dee wasiir, inaad shaqa maalmeedkii aanu qabanaynay ee naloo igmaday ee bulshadu noo dooratay inaad naga joojiso, waxaan u arkaa inaad wasiiraanad xaq noogu lahayn.
Xildhibaan Axmed Ciisood oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta waxa uu telefishinka SBC u xaqiijiyey in kalfadhi ay saaka u ballansanaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley uu hor istaagay, islamarkaasina uu baajiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Fadhigani ay saaka xildhibaanadu u ballansanaayeen ayaa waxaa dhowaan dalbaday 8 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana ay u gudbiyeen duqa degmada Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, waana uu ka aqbalay kalfadhigaasi aan caadiga ahayn ee ay xildhibaanadu soo dalbadeen. Balse maanta oo ay u ballansanaayeen in ay fadhiistaan kalfadhigaasi ayaa waxaa looga yeedhay xafiiska gobolka ee xafiiska barasaabka gobolka Gabiley, waxaana uu barasaabka gobolka ku wargeliyey xildhibaanada in kalfadhigaasi aan la qaban karin, islamarkaasina waxa uu sheegay in kalfadhigaasi gebi ahaanba la joojiyo. Xildhibaanka oo telefishinka SBC u warramay ayaa waxa uu noo sheegay in kalfadhigaasi uu gebi ahaanba hor istaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku sheegay in xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee xeer 23/2019 qodobkiisa 51aad farqadiisa saddexaad ay awood u siisay in ay xildhibaanada golayaasha deegaanku ay dalbadaan fadhi aan caadi ahayn, balse waxa uu xildhibaanku sheegay in uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ka hor istaagay fadhigaasi, islamarkaasina aanu wasiirku u daliishan amba aanu u adeegsan qodob sharci oo uu ku joojinayo kalfadhigaasi. Hadda waxaa isaguna barbarkayga fadhiya xildhibaan Axmed Ciisood oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Xildhibaan, marka hore telefishinka SBC kusoo dhowow. Kalfadhi baad lahaydeen aad u ballansanaydeen saaka oo khamiis ah, kalfadhigii maxaa baajiyey saaka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamaya Maxamed walaal, adiga iyo telefishinka SBC ba. Waa runtaa, kalfadhi baanu u ballansanay inaanu dalbanay. Kalfadhi aan caadi ahayn baanu dalbanay, sida uu sheegayay qodobka 51aad faraqiisa saddexaad in xildhibaanadu ay dalban karaan kalfadhi aan caadi ahayn xubnaha golaha deegaanku. Sharcigaanu marnay, warqad baanu qornay, waxaa saxeexay 8 xildhibaan oon anigu ka mid ahay. Maayarku wuxuu noo mudeeyey maanta oo inaanu kalfadhigaas uu noo qabsoomo. Saaka waxaa dhacday markaa in barasaabku noo yeedhay xubnaha iyagii golaha deegaanka, uu xafiiskiisa noogu yeedhay. Barasaabku saaka wuxuu noo sheegay in wasiirka arrimaha guduhu uu la soo hadlay oo uu soo amray in la joojiyo kalfadhigaa aan caadiga ahayn inaanu dalbanay. Xeer number 23 oo ah xeerka uu golaha deegaanka ku shaqeeyo, oo ah xeerka aanu ku dooranay maayarka golaha deegaanka ee uu maayarka ku yahay, meel ay kaga qoran tahay ama ay kaga qoran tahay inuu wasiirku awood u leeyahay inuu joojiyo kalfadhi aan caadi ahayn horta ma jirto. Wasiir Maxamed Kaahin waa wasiir anigu aan ixtiraam u hayo, waxa weeyaan waa wasiirka arrimaha gudaha. Wasaaradda anagu line minister baan lanaho, way nala shaqaynaysaa, laakiin awood ahaan meel xeer number 3 uu awood ku siinayo inuu kalfadhi aan caadi ahayn oonu dalbano inuu joojiyaa horta ma jirto. Wasiirku waxa weeyaan waa wasiirkayagii. Weliba Aniga aabbahay bay dee isku afraad ahaayeen, waa mujaahido, ixtiraam fara badan baan u hayaa. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, horta shaqadaanu qabanaynay ee aanu wadnay waxay ahayd shaqadii golaha. Kalfadhiga waxaanu u dalbannay saddex arrimood: in shaqadii golahee la qabanayey ee shaqa maalmeedka ahayd aanu ku saxno golaha fulinta ee aanu doorannay eena hogaamiya, oo ay ka mid yihiin mashaariicda, miisaaniyadda, xeerhoosaadka. Wax kale oo aanu u dalbannay muu jirinayna kalfadhiga. Sababahaasaanu u dalbannay, ajandahaanu ku caddaynay. Dee wasiir, inaad shaqa maalmeedkii aanu qabanaynay ee naloo igmaday ee bulshadu noo dooratay inaad naga joojiso, waxaan u arkaa inaad wasiiraanad xaq noogu lahayn, annagoo ixtiraam fara badan kuu hayna. Haddii arrinkaa uu sheegayo barasaabka uu jiro, weli barasaabka wax qoraal kama hayno. Barasaabka qoraal uu caddaynayo oo uu leeyahay waxaa joojiyey wasiirka kama hayno, laakiin afku nooga sheegay. Markaa wasiir, adigana waxaanu kaa doonaynaa sidaad adiguba u tahay wasiirka arrimaha gudaha inuu kuugu ixtiraamayno, annagana inaad wasiir shaqadeeda noogu ixtiraamto.
Wixii warar ah ee ka soo kordhaa arrinka kalfadhigan xildhibaanada laga joojiyey waxaad kala socon doontaan halkani. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa xafiis cusub ka furtay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Wariyahayaga Maxamed Khaliif haynoo dhammaystiro.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Jaamac Xirsi Faarax, ayaa xarigga ka jaray xafiiska gobolka Haylaan oo ku yeelan doono guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TBG. Munaasabadda xarigga lagaga jarayay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhahar, iskuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Haylaan, wakiilada urur siyaasadeedka Puntland, aqoon-yahan iyo waxgarad kale. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhahar ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay, sidoo kalena waxaa nuxurka furitaanka hadalka iskaga dameeyey Mukhtaar Cabdi Ibraahim Fariiq iyo komishineer Cabdirasaaq oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ee TBG, islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey shaqooyinka xafiiskan uu qaban doono.
Mar hore la isku dayay 2013-kii, 14-kii. Anigu dadkii wakiilka uga ahaa deegaankan baa ka mid ahaa waaga. Marka meel wanaagsan bay qolyaha soo gaarsiiyeen, inkastoo waqtigu uu ku yaraayo gabaabsi ama ciriiri xagga waqtiga uu jiray. Qolyaha lugta jiidayaan markaa dimuqraadiyadda iyo waxaa aada u rabin dadku may bislayn. Iminka xilligii ka dambeeyay Cabdiweli Gaas in la isku dayo waa la damcayana, meel wanaagsan way gaari weyday. Hadda marka dowladdan iminka jirtaa waxay ka muujisay kalsooni badan iyo rabitaan in dadka loo dhoweeyo, ugu yaraan inay isdoortaan oo iyagu ay codkooda sanduuqa dulgeeyaan oo ku doortaan ciddii ku mateli lahayd.
Waxaan isugu nimi oo ujeedka maanta madasheenan uu ahaa inaan furo xafiiskii guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland ee gobolka Haylaan. Sida aad boorkaba ku aragteen, intiina kasoo qayb gashana waa idiin mahad celinaynaa. Sida aad la socotaan, muddooyinka ugu dambe isku xiri doonaa oo coordinate garayn doonaa ururada iyo guddiga. Meelaha ay warbixinta lagu kala qaadan doono bay noqon doontaa ururada bulshada rayadka iyo guddiga iyo dhammaan xiriirka iyo iskudubaridka shaqooyinka heer gobol ee gobolka Haylaan. Waxyaalo badan oo kale ayaa imaan doona insha Allah, wacyigelina ka mid yihiin, dadka loo furo qaybaha bulshada, tababaro ka mid yihiin. Marka shaqooyinkaas ayuu qaban doonaa. Qaab dhismeed buu guddigu leeyahay, waa heer xarun dhexe oo guddiga sare ah, heer gobol, heer degmo.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan ka qayb gallo xafiiska doorashooyinka gobolka Haylaan oo maanta la xarig jarayo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka oo ayna kala joogaan tiimkan uu guddoomiye ku-xigeenku hogaaminayo, hawsha ay soo qabteen iyo sida ay hawshooda ula dheereynayaan ama firfircoonida ku jirta. Annagu dowlad ahaan insha Allah waa idin soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada magaaladiinnii gobolka Haylaan.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Jaamac Xirsi Faarax, oo xafiiskan si rasmi ah u daafuray, ayaa bulshada gobolka ugu baaqay inay ka qaataan doorkooda kaga aadan hirgelinta doorashada qof iyo cod ee ka qabsoomi doonta Puntland.
Waan ku faraxsan inaan soo gaarno gobolka Haylaan. Waanu ku sugannahay degmada Dhahar.
Lagana furi doono xafiiskii guddiga doorashooyinka oo xarunta dhexe wakiil uga noqon doona. Xafiiska waxa uu qaban doono iyo ujeedooyinkiisa iyo hadafka laga leeyahay Cabdirasaaq baa inoo qeexay, inoona caddeeyey. Waad maqlayseen oo saddex degmo ayaa doorashadu ku bilaabantay oo hadda lasoo dhameeyey diiwaangelintii. Waxaa ku xigana waa codayntii oo loo asteeyey, si Cabdisaaq ka maqlaysay, 25 bisha Oktoobar. Haddii ay soo dhammaato, de waxaa loo dhaqaaqaya waa degmooyinkii gobolladii kale weeye. Maadaama hadda labadii gobol ugu horreeyey ay nasiib u heleen inay xafiiska laga furo oo ah Sanaag iyo Haylaan, waxaa la rabaa inay loo diyaar garoobo sidii laysugu diyaarin lahaa ka qayb qaadashada doorashadaas oo kala horeyn doonta. Wacyigelin baa iman doonta mar haddii xafiiskii la furay. Waxaa iman doonta tababaraa iman doona, waxaa iman doona diiwaangelintii halkaasay ka soconaysaa insha Allah. Dhammaanteen waxaan rajeynaynaa inaynu guulaysano. Cid waliba arrintaas waa arrin ay u diyaar tahay in loo gudbo.
Maxamed Khalife, SBC.
Degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan kor loogu qaadayo fahanka codbixiyaasha. Wariyahayga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixintii soo socotay inoo dhamaystiraya.
Halkan waa degmada Eyl. Waxaa ka socda wacyigelin dadweyne oo ay iska kaashanayaan Tibek iyo Buunsa oo ku saabsan barashada codaynta horudhaca ee la filayo inay bisha Oktoobar ka dhacdo saddex degmo oo ay ka mid tahay tan aan idinka waramayo. Shacabka halkan jooga oo u badan haween ayaa la barayaa qaabka ay u codayn karaan iyo in codayn dadweyne ay tahay xaq muwaadin. Kasoo qaybgalayaasha ayaan gebagabadii wax ka weydiinay fahamkooda wacyigelintan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kowsar Ismaaciil Maxamed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo wacyigelintan. Waxyaabo badan oo iga awdnaabay daaha iga qaaday. Waa mida aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Si fiican baa diyaar garowga uga socdaa degmada, haddana waa ka socdaa, horeyna waa uga socday, hadda kabacdina waa ka socon doonaa. Reer Eyl waa dad khibrad u leh, jecel inay maaragtay horumar sameeyaan, in wax kasta oo iyaga sumcadooda iyo horumarkooda ku xiranna waa ay ku dadaalaaniin. Haddana waxay ka qayb qaadanayaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen doorashada. Inkastoo wacyigelinta xoogaa ku yareyd, haddana wacyigelinta loo badinaya insha Allah.
Waxaad horay aadan u aqoon oo aad ka faa'iidaysatay hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa?
Haa, waxyaabo badan baan ka faa'iiday. Waxa horey ma u arkin anu meel laga codeynayo, umana joogin. Waxaan ka faa'iiday qaabka loo codeynayo inaan barto, inay wacyigelinta inay maarata doorashadu dhacdo oo la codeeyo, in amnigu kow ka yahay, maxaa ahaa qaabka loo codeynayo, ururada calaamadahooda, qayb aan weliba arkin baa jiray calaamadahooda. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa Buunsa iyo Tebik iyo cid kastoo kala shaqeynaysa barnaamij.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bulshada dadweynaha kan Eyl oo galabta isugu yimi halkan, taasoo ah ay isugu yimaadeen mustaqbalkii ugu weynaa ee degmada Eyl maanta ka socday, oo ah doorashooyinkii la sugayo. Guddigii doorashadan oo dhex fadhiya oo 3 maalmood, adugu 4 maalmood maantana dhex fadhiyey, maantana ay tahay maalintii ugu dambaysay. Qaabkii wax loo dooran lahaa oo ummaddu ay muddada dheer ku soo jidhay ay noo keeneen iyagoo daadihinaya. Horta aad baanu soo dhoweynaynaa, waa guddiga doorashadee. Taas waa qodob. Qodobka labaad, bulshada oo loo sharaxay hawsha qaabkay wax u dooran lahaayeen iyo dariiqay u mari lahaayeen, iyadana loo soo bandhigay, iyadana aad baan ugu mahadinayaa. Mahadda weyne ugu weyne Ilaahay baa leh. Annagoo soo dhoweynayna muddana sugaynay hawsha aan maanta ku jirro oo tub dheer iyo hawl badanba u soo gallay degmada daafaheeda iyo gudaheedaba, maanta oo ay tahay misna middii ugu dambaysay meeshii u dhexaysay oo ah doorashooyinkii iyo qaabkaan wax u dooran lahayn oo bulshada loo soo bandhigay. Aad baa degmada Eyl haddaanu nahay u soo dhoweynaynaa, aad baana ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay misna taana la sii wado oo daafaha Eyl dhammaan ha la gaarsiiyo, hadday tuulooyinka tahay, hadday miyiga tahay, intii shalay codka la geeyey, warqadaha la geeyo oo laga codaynayo, bulshadu iska diiwaangelisay, dhammaan in la wada gaarsiiyo.
Wacyigelintan ayaa daba socota wacyigelino hore oo ay Tibeeg iyo Buunso u qabteen odayaasha iyo culimada iyo waxgaradka degmadan. Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Eyl.
Aabba Soomaaliyeed oo aragga la ayaa ummadda Islaamka ay ka codsaday in lasoo caawiyo. Waryahayaga Qadar Cabdulqaadir ayaa inoo dhamaystiraya.
Anna xoogna ma haya, xoolana ma haya, waa kurbaysanahay, gurigayga ma seexda, ma harsada, ilmahayga muddo toddobaad ah si xoolahan loo soo haqay isma arag.
Ibraahim Cabdulaahi Xasan oo aragga naafo ka ah ayaa waxaa loo haystaa dhibaato uu geystay wiil uu adeer u yahay, kaas oo shil ku galay gudaha magaalada Boosaaso. Ibraahim ayaa sheegay in wiilka uu adeerka u yahay ee dhaawaca u geystay wiil kale uu da' ahaan jiro 17 sano, laguna xukumay 39 halaad. Haddaba sidee u dhacday shilkaasi ama dhibaatadaasi? Ibraahim ayaa ka sheekeynaya.
Waxaan had maanta halkan u fadhinaa aan xaruntan SBC aan usoo booqday telefishinka. Walaal, amar oo yani rabbaani hag Ilaahay ka yimid ayaa haystaa. Amarkaas oo ka mid ah wiil yar oo 17 jir ah, islaantayda ay dhashay, ayaa bishii 10aad 27-keeda gaari wiil jiirsiiyey. Wiilkaa gaariga la jiirsiiyey wuxuu ka jabay lugta saddex meelood. Saddexdii meelood waxaa lagu soo xukumay 39 xalaad. 39 xalaad markii lasoo xukumay, waxaan u sheegay wiilka qabiilka uu ka dhashay. Waxay yidheen, annaga weligeen ma arkin wiilkan, adoo kusoo kors, adaa soo korsatay, adaa dhalay. Annaga wiilkan maxkamadda horteed waxay ku sheegeen wiilkaas inaysan shaqo ku lahayn, amba hala googooyo ama dabka hala saara, oo shaqadooda aysan ahayn. Kuwii haddana qabiilka aan ka dhashay waa Garre, qabiilkay aan ka dhashaan aaday. Walaalayaal, waxaan idhi, yani wiilkan yarka carruurteyda walaalkood waaye, carruurteyda waxaad ka bixin leedeen wiilkan ka bixiya. Waxay igu jawaabeen, annaga wiilka adiga aad dhale, adiga haddii aad dhali lahayd wax waa ka bixin lahayn, wiil adiga aad dhalin annaga dusha naga saarin. Markaan soo baxay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, reerkaan ku soo noqday anoo meel ka tiiraanyesanoo ka fikirsan ayaa waxaa ii yimid, isoo maray Suldaan Axmed Maxamed Xaaji, suldaanka beesh Jareer Weyne. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay Ibraahimow? Xaaladdan waa la socday, xaaladdii ma kuu dhammaatay? Markaasaan waxaan ku yidhi, suldaan, meelaan ku noqdaan la'ahay. Meel aad ku noqotay insha Allah ma waynayside, nakeen. Gurigiisuu geeyey. Gurigiis markuu i geeyey, wuxuu iga dhaadhiciyey maxkamadda inuu ila taga, isagoo wiilkaas isagoo la xukumi raba bisha koowaad 28-keeda, asagoo wiilka la xukumi raba ayaa suldaanka yimid. Wuxuu yidhi, ninka indhoolka ah iyo xoolaha laga rababa anaa dar Ilaahay u qaatay. Suldaanka markii uu tagay, wiilkii xukunka waa laga dhaafay. Wiilkii waxaa lagu soo wareejiyey suldaanka, xoolihiinna suldaankaasoo damiin qaatay. Anigana waxaan ahay ninka bixinaya xoolaha laga raba.
Suldaan Maxamed Axmed oo soo damiintay Ibraahim ayaa ka warbixiyey dhibaatada haysata.
Walaalayaal, ninkan Ibraahim Camool waad u jeedaan, waana garanaysaan, nin oo hadda meesha ku cusub ma aha. Ibraahim dhibaatada ku dhacday asaa dul maray. Haddaan sharaxaad kooban ka bixiyo, Ibraahim wiilkan asama dhalin, laakiin xaaskiisii oo caruurta u dhashay buu la dhashtay. Wiilkii qabiilkiisina way diideen. Ibraahim dadkiisina wax aday dhalin wax kama bixinaynay dhaheen. Wiilkii asoo gaalshiro loo wado, Ibraahim iyo reerkiisana kala tag ay taagan yihiin. Wiilkii haddii meel loo la'san yahay, warqadaydii isii xaaladda ay marayso anaa Ilaahay dartiisii usoo xambaartay. Ana nin xoolo lah ma ihi, haddaan ka bixi lahaa qabiilkii ana ka dhashtay markaan u tagayna dee wuxuun waa kaa bixinaynaa, laakiin aniga wiilkan wixiisina laguma laha ay dhaheen. Dee ninkan camoolka ah iyo anigoo soo damiintay ayaa xoolahan u xiranahay. Muxsiniintii waxaan codsanaynaa dal iyo dibad wixii joogto inay Ilaahay dartiisii ay nagu caawiyaan.
Ibraahim Cabdulaahi ayaa ugu dambeyn codsaday in lasoo caawiyo.
Muslimiintii imaqlaya waxaan ka codsanayaa Allah subxaana wa tacaala yowma jaza Allah idinku abaalmariya inaa xoolahaas xajmigooda intaa la eg warqadda ku qoran 39-ka xalaado geel ah in layga bixiyaan ka codsanaya Ilaahay dartiis. Weliba waxaan haystaa muddo gaaban, bisha sagaalaad shanteeda ayaa waxaa layga rabaa inaan xoolo geeyo haddii Ilaahay qadire. Anna xoogna ma haya, xoolana ma haya. Walaalayaal, waxaana lagu jiraa bil eed u barakaysan, bil saka la yidhaahaa lagu jiraa. Nin alla ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyow, waxaan rabaa adduun iyo aakhara, kurba adduunya mid aakhara Allah idinka gooyo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa, watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, Ilaahay fadligii inaad igu caawisaan.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkaas wuxuu gunaanud ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanaya. Inta uu warka wada ka baxay, idinkoo ku mahadsan daawashadiisi, waxaan la socodsiinaya anigoo Sharmaaka Xuseen ah. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doonana, sidaa nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.